Saas baa sanka la iska gelin, taasaad ku soconaysaan. Weligiin kagama baxdaan. Meelaad nabad kaga baxdeen may jirtaa? Hargeysa nabad kagama naabixin, soodh baa futada laydinka geliyey ood ka baxdeen. Muqdisho nabad kagama naabixin, Hawiya soodh intuu dabada inaga geliyay buu inaga saaray. Weligiinba nabad meel kagama tagtaan ilaa soodh aad sugtaan. Waa dhaqan aad leedihiin mogta. Haddaad faqashtiin, faqash haddaad tihiin, samaan waxaad ku leedihiin ma jirto. Samaan waxba kuma leedihiin. Maalinka ay runtu timaado iyaad aragtaan oo tidhaahdaan kobtaydii meeday, aaway kabtaydii, aad tidhaahdaan ood meelaha carcarartaan. War Hargeysay misaal lahaa iskaga baxa laydin lahaa, sawkaad kari weyd aad maaragtay duqayseen, diyaarada ku duqayseen, wax kasta ku samayseen, jiingadihii Hargeysa wada gurateen, dukaanadii wada boobteen. Haddana yaa u hadhay? Nimankii lahaa unbaa u hadhay. Aakhirkii yaa u hadhay? Reer Somaliland baa u hadhay. Waddanigii baa hadhay bay ka dhigan tahay. Inagu jiingadihii aad billiqaysateen iyo diyaaradihii aad ku garaacdeen, wixii oo dhan kabala'aan ma kaga cararteen mise kamadna cararin? Taariikh baad u leedihin. Jigjigo adeer tabtaa Hargeysa un weeyaan, waa tabtaa Muqdisho Jigjiga. Anuu haddaan runta inii sheegi, annaga guryaha noo dhisa, war gurya noo dhisa, huteella noo dhisa, waan jecelahay wax noo dhisa, dhismaha ma diidanin hadhow, laakiin dhismahaasi shaag intaad u yeeshaan ma geynaysaan Goday. Waddaniga meeshale iyaa u hadhaya. Isku soo jaabajaabee oo soo ururso oo geriyow maxay maxayow marti oo dhankeen, martidaasi ma yeelan karto waddankan. Aan runtaan kuu sheegay, kuwaa geri aad leedihiin aad meesha aad labada xabood ee gerida ay haysaan meesha ma yeelan doonaan, waana arki doontaan. Runtu runteeday tagay. Zaynab waan ku salaamay, Zaynab Cali geesantii Canfareed. Zaynab Cali waan ku salaamay. Guul guul guul, waan guulaysanay. Faqashtii iyo huwantii la socotay intaba waa laga guulaystay. Haddaan yaan daawanayay warkaan daawanayay, maaragtay aad iyo aad waa lagu jabay meesha. Maaragtay faqashtii iyo faqashtii yaryarada, faqashta dhaadheer iyo faqashta gaagaaban baa la yidhaha moogta. Intaba Canfari way leeftay. Baad dhegeyso, han ku sii socdee. Jaarso weli ma ayna wada kicin. Jaarso weli ma ayna wada kicin, wayna wada kici doontaa. Weli ma wada kicin. Maalinka ay wada kacdo Jigjiga adeer dhulaad adu leedahay maaha, dhul Daarood leeyahay maaha. Jigjiga waa dhul Jaarso. Cabdiile iyo Tigree baa iskaashaday oo naga qaatay. Waa la wada ogsoon yahay, taariikhday ku jirtaa. Seedhay ku yeelanaysaan mise isla haysiinaysaan? Itaal aad ku haysan kartaanse ma jirtaa? Maanta itaal baan leenahayoo maaragtay faqashtaa luu booliiska iyo waxaa isku soo urursateen, soodh baa dabada laga wada gelinayaa gebigood. Afarta garja uyaan ka xignaa Jigjiga. Intaad naaha raadin iyaan iniisii sheegaynaa, hadhow toole biyaad waayi doontaan. Laakiin anigu waxaan idin leeyahay isku daaliya dhul aadnaa lahayn, isku daaliya oo anaga horta dhismaha horta anigu kama soo horjeedaba, noo dhisa magaalada Jigjiga inaad noo dhistaan way fiican tahay. Dhismaha ugu badanna Jaarsaaba iskale dee. Dhismaha Jigjiga ugu badan waa dhul waa Jaarsa iskale. Businesska ugu badan Jaarsa iskale. Baad dhegeyso, kullu shay laa waqt, wax kastiba waqti buu leeyahay. Tolkay Jaarso waan hubaa, ugama baqdin qabo tolkay Jaarso, wallahi inaan uga baqin. Haddaan u baqayo tolkay Jaarso, Cabdiilay baan uga baqi lahaa anugu iyo Tigreegii oo wada socda ayaan uga baqi lahaa. Adeer nimankaa Jaarso, Cabdi Iley iyo milatarigii huwanta faqashta iyo maaragtay aan maaragtay Tigreegii iyo u jilib dhigeen, ay yidhaahdeen abadan nalama mari karo.
Ilaa maanta waa kuwaa jooga. Tani dhalaan habaabista Jaarsaan uguma baqayo. Tani waa dhalaan habaabis. Hatii Cabdiilay iyaa yara roonayd oo maaragtay quwad lahayd oo maaragtay dee Tigree gacanta ku sidatay oo maaragtay wax dul mari karays. Tani waa dhalaan habaabis. Dhalaan habaabistanna Jaarso uguma baqayo, waayo tii ka weyneed way soo martay. Anuu haddaan niisha sheegi, hadhow tolo waxaad arki doontaan baan hadda inii sheegaya. Samaan weligiinba kuma lihidiin, shaqo kuma lihidiin. Haddaad faqashtiin samaan shaqo kuma lihidiin. Wasiyaad Barre imisuu garaacay Hargeysa, diyaarada ku garaacay, taangi ku garaacay, lugleer unbuuna ku dhufan malaha Hargeysa, lugleer unbuuna ku dhufan. Dumarkii kubsaday, hantidii boobay, jiingadihii boobay, xoolahoodii boobay, laakiin aakhirkii wataad arkaysi waddanigii intuu qabsaday waddankiisii Hargeysa maanta soo u dhisantahay waadkaad arkaysi. Iniguna kabala'aanaad ka cararteen, laakiin waxaan idin leeyahay samaanba shaqo kuma lidin. Waa taa weeyaan. Jigjigana tabtaan bay noqonaysaa. Jigjiga tabtaasay noqonaysaa. Kabala'aan inaad ka cararaysaan oo kabtaydii meeday aad odhanaysaan shakigama jiro. Waa dhul direed hadday ka tagto Jaarso, hadday Dir ka tagto waa Hawd and Reserve Area. Bal hadda dhegeyso, weliba ma ayna kicin. Hadday Dir kici lahayd imika waa Jaarso qudhato. Waxaa imika maaragtay sanka ka galay nimankan faqashta waa Jaarso qudhaat, waxaa sanka ka gashay. Baad dhegeyso, hadday qoomiyad qudhaato oo Diri nagu soo biirto, hilfahoodaa la qaadaya, hilfahoodaa la qaadaya, wayna soo biiri doonaan. Ila wax kastaba horta mar uma wada kacaan, mogta ha mar uma wada kacda baashu. Walaalaha iyo Akisho iyo walaalaha iyo Samaroon iyo walaalaha iyo Isaaq waxaan leenahay, war dhagama inagu yaaliin, aqli ma inagu jiraa? War ma waxa socdaadna ayaad maanta aad ka dhowahan tihiin baan leenahay anagu. Baadegeyso, maanta Isaaq iyo Samaroon iyo Akisho ma waxay faqashto ay waddo iyay maanta ka dhoohan yihiin oy ka indhala yihiin? Uma malaynayo. Maxaase lugta haysta in la isweydiiyaa fiican. War Akisho maxaa lugta jiidanaya? Akisho iyada kud baa helay, kud wax la yidhaha helo, oday kuda iyaa u dhex fadhiya Jigjiga oo maaragtay jalxada oo dameer maaragtay buushi la siiya. Qolada Akishada la leeyahay odayga buushiga uu siiya ina Cagjar ee maaragtay la yidhaha muxuu ahaa, ina baalkile muxuu ahaa barigaas ma oday magaciisa ma ilooba, odaygaa xune bilaa dhiig ah, bilaa damiir ah, iibsada dhuu dhiigga ummadda Akisha iyo dhalinyarta Akisha iyuu iibsadaa odaygaas. Xabad damiira male. War odayga iga soo sheega. War adu iska baxniyo, wiil Ciise iska bax, adu iska baxniyo, adu iska bax, iska dhaaf wiil Ciise, adu iska baxniyo. Ba hadda dhegaysa, xaggiina uma soo jeeda hadda, anigu xaggiina waan daayay hadda, moogta xaggiina anigu meel baa iska dhigay moogta, laakiin anigu waa doondoontaa, weli waa doondoontaan. Anu halkiina waan dhaafay nimankaa Ciise, waa idin dhaafay sheekadiini iyo waxaas waa lagu daray, waana lagu daray, annagoo naan jeclaan baana lagu daray, hana furaan dee, haya ha laydin furee, laydin furiya, iska socda dee. Ha annagoona aashiqin baana lagu daray baa tirahdeen, maha Canfar ma waa gabadh waxa kolkaas waana lagu daray aad leedihiin. War ma gabadh inta la qasbay lagu daray ninba ayaa tihiin? Okay, hadda laydin furbade, maxaad samaynaysiin hadda? Laydin furiyo dee, fantashiru fil ard, dhulka u kaca. Ha Canfar waana lagu daray, waana lagu qasbay, waana lagu daray baad tirahdeen. Okay, ka soo baxsate laydinma celinayo baa layidhi, soo maa? Waxaad dhegeyso, waana lagu daray, Ma raacin, waana lagu daray, ma raacin. Okay, Canfari maxay tidhi? Okay, namadna aashiqin soo maaha, dee waan idin furaye, dalqadiinni wataa. Lix baa laydinku furay weliba. Haddii saddex laygu furi lahaa maxay ka dhiganta? Saddex haddii laygu furi lahaa waa soo celin lahaa mogta. Zaynab Cali, iga gaa nimanka. Ada wiilkaa Ciisa soo jeediyey, dee adaa isku soo jeediyey mogta. War dadka waxaa lagu furaa saddex, iniga lix bay Canfari inagu furtay, lix dalqadood. Dee lix dalqadood ma la celin, la celin maayo. Xagee la celin? Lix dalqadood meel laga celinayo may jirtaa? Hee, Canfarina way degdegtay. Waryaahe, Canfarina way degdegtay. War may labada un ku furaan? Canfaray, maad labada dalqadood un ku furtaan? Yaa Alla yaqaan, lix dalqadood see isu raaciseen? Ya dee ma raacintay dayn waayen. Canfartuna waxay ka hanaaqday ma raacintii. Waayo, gabadha haddii ay maaragtay ninka aashiqi weydo oo maaragtay aabaheed uu jeclaada ninka, uu yidhaahdo gabadhay anigaa wiilka kula jeclaadee raac qasab ilaa ilaa raac la yidhaahdo, gabadhaas waxay odhanaysaa anuuna aashiqin baa la igu daray. Saasoo kale yidhahdeen mogta. Baadageyso, Canfarina way degdegtay oo waxay ku degdegtay dalqadda lixda ay ku furtay bay ku degdegtay. De waa loo soo gaabiyaa baa layidhi. Baadegeyso, dameerka xadhigga loo dheereeya hadduu qaylada dayn waayo, xadhiggaa loo soo gaabiyaa baa layidhi. Canfari waxay tihi annagu xadhiggaa baan usoo gaabinaynaa, lix dalqadood baan ku furaynaa, khalaas, fantashiruu fil ard, dhulka nooga kacay yidhahdeen. Intaasoo inaguma filo, aniga soo leexda xaggan iyo banka diida waa leen u noqday. War intaas may nagu filan tahay mise naguma filo? Ilaa xaggan iyo banka diida waaleed ba hadda ayaan ka shaqaynayaaye. Soo intaas inaguma filo. Baa dhegeyso, odaygii Akishe iisoo qora magaciisa. War odaygii Akishe ee dameerka buushiga la siinayay ahaa ee Jigjiga dhex fadhiyey iisoo qora magaciisa. Hadda waxaa la idin sheegay, wallaahi anoon been sheegayn, Ciisow dhegaysta, waxaa idin daba socda ma aragtay salalaa dirijidoo dhan baa idin daba socota. Anu waxaan iga qarin melihi anunta anigu ummadda masaakiintaa tihiin inaan wax idin sheegaa fiican. Waa laynagu soo maqan yahay. Sir waxaa la helay inigiiyo Amxaaradu aad isweydaarsateen baa la helay. Waad ogtiin Direedhawa inta laga qabtay dad, waad ogtiin baan u malaynayaa. Cusmaan Mire waa number one. Baa dhegeyso, dadka Amxaarada maaragtay heshiiska Amxaarada maaragtay lagaga soo horjeeda dowladda Etoobiya, afgambigii dowladda Etoobiya lagu waday, Ciise waa ka kow. Soomaalida kale anu kuma daray, Ogaadeen ma odhanayo, laakiin Ciise waa number one. Aan runtaan iniin sheegi. War Direedhawa misaa laga qabtay? Lix nin oo Amxaara ma la qabtay mise lama qaban? Haddaan been sheegaya halkaasaad iga soo sheegaysaan. Lixda nin informationkii ay hayeen oo dhan ayay gacanta ugu jirtaa, salalaa darajidka gacanta ugu jirtaa. Ugaaskaa yaa ku jira, Cusmaan baa ku jira, waxaa ku jira maxay walla ku ay yidhaahdiin, waxaa ku jira kani Aftuumbo ee maaragtay Aadan Alaale la yidhaha, Aftuun baan idhaa anugu, Aadan Alaale wuu ku jiraa. Waa laynagu soo maqan yahay. Ama Jabuuti u baxsada, dee ile kolley meel kale uma baxsanaysaane, halkaa uma taqaanin, meel kale uma baxsanaysaane, Jabuuti unbaad u baxsanaysaan kolley. Adeer, way nagu foorartaa Ciise, runtaan inii sheeg, aan runtaan inii sheeg, way nagu foorartaa. Sirta la helay sir quman ma aha. Waxyaalaha caynkaa inaad dhex gashaan ma ahayn. Ciidan baad layseen, ciidan baad ayshacaad inaad ku layseen aad rabteen ood hub u qaadateen oo tirahdeen ma baxaysin, oona halkan aan inagu laynayna aad tirahdeen. Milatariga Etoobiya, ciidan milatariga Etoobiya, sirtii oo dhan ciddii ka dambaysay waa la soo helay. Kililka Amxaarada iyo Ciise weeyaan. Maxaa lagu dilay saddexdan nin ee Ayshaca lagu dilay? Ciidanka federaalka Etoobiya iyagaa isdifaacay. Hadda way nagu forortaa ee anigu maxaan odhanaynaa? De anagu waa dadkan waa dad masaakiinaha taabanina un baan leenahay anagu. Hadda in xun baa ku dhex jirte, Ciise ma wada xumee, dad xun baa ku dhex jire, dee inta xun ka dhex qaata, laakiin dadka iska nabadgelyaan leenahay anagu.
Ugaaskaa ka mida ragga lagu joogo raadkooda. Ugaasku waa ka mid, Ugaas Mustafe. Kii ay Canfartu soo sii daysay muxuu ahaa? Usmaan Mire, waa isagu, waa laba. Maaragtay Aftuumbo Aadan Allaale saddex. Ku kale ay Wallo yidhaahdiin waa afar. Afartaan nin miiskay saarantahay. Dee meeshaad kaga baxaysiin Badweynta Hindiya inigaa dhex gale, iniga idin taallaa. Ha, iniga idin taallaa taas. Badweynta Hindiya ee dhex gasheen iniga inii taallaa. Madaxweyne ku-xigeenka Ibrahim isagana waa lagu maqan yahay. Runtu waa run, waa lagu maqan yahay, si fiican baa lagu maqan yahay. Kii bahalkii maxaa ahaa Tulli Guuleed Oroma soo weerartay lahaa ee maaragtay baarlamaanka laga eriyey, isagu already xadhig buu ku jiraa, isagu waa xidhan yahay already. War adeer, maxaa ini taagay? Meel lagu ba'ay oo lagu hoogay uun iniga maxaa ini taagay? Anigu taa ini weydiinaya waa taa weeyaan. Bal adduunyada Ilaahay maxaa ku diray dadka Ciise? Maxaa ku diray dadka u xiga uun, jaarka uun ku diray? Amxaare iyo Oromo midkee u dhow Ciise? Oromaa u dhow, la cunaan, la shaqaystaan, waddankooda la joogaan. Amxaaray iyay faraha la galeen. Okay, Amxaare maanta waa la bilaabay, Abiy Axmed wuu bilaabay. Amxaare buurtay gashay qaar, intii kalena waa la hayaa. Dhowr baa waxaa la hayaa. Adigu Liyu Booliskii oo dhan waa la ururiyey. De anu waxaan idin leeyahay, maradu way naga baylahdaye, dhinac bal isugu yaro baydha. Anugu taan odhanaya taa weeyaan. Ugaaskiinuna wuu qaldamay. Qaladka weyn wuxuu yidhi maaragtay jaranaalka Itoobiyana laayay buu yidhi. Jenaraal Birhanu Jula iyaa laayay. Jenaraal Birhanu Jula wuu ka sharaf wen yahay inuu laayo dad shiciba. Runtaan kuu sheegay, ugaasow dhegayso. Jenaraal Birhanu Jula xuduudadu ilaaliyaa Etoobiya ee shicib ma laayo. Jenaraal Birhanu Jula waxa weeyaa nin aad iyo aad u akhlaaq fiican oon maaragtay marnaba waxa aad adu ku sheegtay aan maaragtay marnaba u dhoweyn. Birhanu Jula waa nin la yaqaan, laakiin ugaasku muxuu yidhi? Burhanu Julana laayey buu yidhi. Kaca oo dagaalama. War ma Laascanood baad moodan? Ilan waa war kaca oo dagaalama bui kii Laascanood. Ugaaska Mustafana wuxuu yidhi kaca oo dagaalama. Kolkaasay isku qaadeen ciidamadii militariga ee ay shaca joogay isku qaadeen. Wixii ka gaadhay dee waa la ogaa, dharbaaxadii ka gaadhay. Haddana anu waxaan leeyahay, war adeer, maskaxdiina ka shaqaysiiya. Anugu taan odhanay taan weeyaan, wax kaloo idin odhanay male. War bal dib isugu noqdo oo maskaxdiina ka shaqaysiiya. Dariiqa Jabuuti ka yimaada ee federaalka waxaa iskale federaalka Etoobiya iskale, cid u dhowaan karta iyaanan jirin. Tallaabo cad baa laynaga qaadi weliba haddii aad weliba sii wad wadaan weliba. War may nagu filan tahay intaas? Xaggan iyo faqashtaan u noqonaya, intaas way nagu filan tahan malaynaya. Faqashtaan u noqonaya. Faqashtu dhowaanahan horta hadda naxdin bay iyay beerka ku hayaan, naxdintii ugu weyneed hadda ileen waxa faqashta Liyu Booliskoodii oo dhan hadda waa la rafacayaa mugta. Faqashta Liyu Booliskoodii oo dhan waa la rafacayaa, qushaashkaa lagu tuuraya. Waan ku salaamay Axmed Sheekh Cabdi. Qushaashkaa lagu daraya Liyu Booliska faqashta. Baad dhegeyso, waxaa la samaynaya booliis caadi ah oo ma aragtay iska caadiya la samaynaya. Faqash dambe oo intay booliis intay soo qaadato qoryo soo qaadato nagu soo duusha, akisha laysa, jaarsa laysa, Isaaq laysa, ee maaragtay harawo laysa, abadan ma arki doontiin. Ku bishaaraysta haddaad ummadda direetiin. Ogorkiina war ku bishaaraysta dirow, ummadda direed ku bishaaraysta. Faqash dirayskaa laga dhigayaa, faqash dirayskaa laga dhigayaa. Waad arki doontiin bishan gudaheeda. Arwa.
Inigu dee iniga waxaa awrka cirkaa laydin tusay, inigu awrka cirkaa laydin tusay, ma ogtahay? Hoggaan baad sidatiin oo awrka cirkaad sugaysin. Hoggaan baa laydin dhiibay oo kolkaasaad awrka cirka la sugaysin, ma ogtahay? Annagu Dir haddaan nahay waan soo dhawaynaynaa faqashta ina hubka laga dhigo, waan soo dhawaynaynaa, si fiican baan u soo dhawaynaynaa. Akishaa soo dhaweynaysa, Jaarsaa soo dhaweynaysa, Isaaq baa soo dhaweynaya. War maan tirin karaa dee dirta meesha joogta? Ilaahay baa badiye, bilaa manfacaad bay naga noqdeene. Gadabuursi baa soo dhaweynaya. Dirtu way badan tahay, intaan ka xasuusanayo uma sheegaya ileene. Nin diri meesha uu joogo oo dhan ciid bay annaga noo tahay, maadaama faqashta diriiska laga dhigayo, la arki doonin dir dambe oo lagu duulo. War ma Allah u qoray dirta in ma aragtay xabadda? Ma Allah u qoray? Bal u fiirsa, war bal wax yar unu fiirsada. War Jaamac Dubbad iyo Harta Sheekha maxaa lagu laayay? Yaa isweydiiyey? Waa Dir. Harawe waad arkayseen, ciyaal buuggii iskuul ka sita iyaa rasaas lala dhacay. Maxaa loola dhacay? Waa Dir. Akisha wakaad arkayseen maydkooda maaragtay dariiqa la jiijiidayey, maxaasaa loogu galay? Waa Dir. Jaarsa iyadu way isdifaacdaayo de nimanka sankay ka gashaa, moogta? Hadday xabad ka dilaan labay ka dishaa iyadu. Jaarsa waa balaayo. Xabad jaarsaa maalinka la dilo iyagana labaa laga dilaya ama saddex baa laga dilaya. Niman isku filan weeye jaarsadu, moogtahay? Bal had dhegeyso, bal u fiirsada oo war meel Daarood joogo maxaa loogu duuli waayey oon maalin quraata u maqli weynay? War Daarood baa la laynaya. War Sheekaash waad aragtay, xitaa adhigeedii baa la gubay. Sheekaashta, qolada Sheekaash leeyahay, xitaa adhigeedii baa la gubay. Bani aadamka intii la dhaafay adhigeediina xitaa ay gubeen. War faqashtu naxariis male. War iga soo qora magaciisii. War kani calankan Ogaadeenka, baalki marada Ogaadeenka sita, maxaad leedahay? Ina Odowaa ilaa ninka la dhaadhacay qolada Akisho waa ninkan Ina Odowaa laleeyahay. Odaygan Ina Odowaa laleeyahay ee Jigjiga dhex fadhiya waa dameerkaa buushiga la siinayo oo Mustafa Cagjar baa buushiga siiya. Wuxuu tirsadaa maydka Akishuu tirsadaa uma oo lacag lagu siiyaa. Inta xidhan ee xabsiga ku jirta yaa lacag lagu siiyaa. Ilaahu naga qaban lehen anagu mas-uul sidaas oo kale ah. Ilaahay Jaarso uma keenan lehen anagu ummadda Jaarso mas-uul noocaas oo kale ma lihin. Ilaahayba nooma keeno waxaas oo kale. Odayga la dhaadhacay Akisha kaa weeyaan, wuu la dhaadhacay odaygan, ma fahanteen? Kolkaa faqasheey Canfarina way soo wadaa, xagga hoose u soo wadaa. Intaa hadhana annagaaba dee dhexda ka kala goynna. Hadda waa dhamaatay sheekadu. Balaa dhegeyso, faqash iyo warkeedu wuu dhammaan doonaa. Wax yarna siiya huwantaa faqashta. Maalinka hubka laga dhigo iyaa inigu dambayn doonta. Waxaad maaragtay haddii toole aad baqbaq la tirahdaan, maalinkaas inigu dambayn doonta. Taasna way soo socotaa, waa laga dhigi, qasabna weeyaan hubka in laga dhigayo faqashta. Oo maaragtay haddii ciidan la qorayo, maaragtay ciidan ummadda oo dhan ka kooban in la qoro. Haddii kale ciidan dira naloo qoro annaga, oo ciidan dira naloo sameeyo, oo dowladda Etoobiya noo samayso. Annagu waxaan ka dowladda Etoobiya ka codsanayna inay noo samayso ciidan Dir ah oo na ilaaliya annaga, dadka yaga ilaaliya. Jabaad halkee ka jabaadaynaysiin? Adna jabaad baa noqonaa kuyene. Jabaad la gala halkee jirta? Halkan halkaa Hawiyaa qabsaday, halkan Isaaq baad halkeed ka jabaadaynaysiin? Ilaa awal Soomaaliyaad ku intaad gashaan aad jabaadayn jirteen, halkeed ka jabaadaynaysiin? Ma Kenyaad ka jabaadayn kartaa? No, ma jirto warkaas. Jabhadana ma inigaa weligiin dagaala Ogaadeenka intuu banaankaa tagay buu yidhi waan dagaalamayaa. Weligii ma qabalee kama aynan dagaalamin ka OLF. Qabalee yar oy xoreeyeen ma jirto. Nimanka ONLF 30 sano aan dibadda ku jiray, 30 sano aan tase u hayeen. War Eritrean diyaaradka ka soo qaadnay nimankii ONLF, diyaaraddiiba wada injir noqota. Xitaa tigidhkii weli ma aynan bixin. Tigidhkii Eritrean ka soo qaadnay ma aynan bixin. Dagaalay dagaalamaan dhaafi. Maxay jabadaynayaan kuwan?
Ma bahbahdooda afka ay ka baqbaqlaynayaan baad run moodi? ONLF wallaahi qabalee ma aynan xoray. War magaalo yar intay ka dagaalantay may xoraysay? Ma xorayn. Hubbaan sidanaayey, maxay baan sidanaayey? War qashinka waxay gudaafada ku tuura dhaniyo baashooda. ONLF hadda iyadaaba la xiray, waad arki doontaa sida loo galo, waad arki doontaa. Meelay u baxsanaan hadda ma jirto, meelay dabada geliyaan ma jirto. Adeer sheek way soo socotaa, dirna waa kacay, ummadda direed way kacday. Haddee dir aad u talisaan ood ma aragtay aad ishor taagtaagtaan abadan ma jirayso. Maaragtay hadda waxaan sugnaayey waa Akisho iyo maaragtay Isaaq, kacdoonka Akisho iyo Isaaq, taas ma sugaynaa. Jaarsa inta kaliya sugaysa waaba intaaba. Maalinka Akisha kaco, Samaro isagu wuu kacsan yahay, isagu Samaro already waa kacsan yahay. Balaad dhegeyso, actionkii un baa ka hadhay Samaroon. Baad dhegeyso, Isaaqa iyo Akishaan sugaynaa hadda intay kacayaan. Nimanka Canfartu furtay ee lagu furay lixda lagu furay, iyaga kuwaas iyagu waxay keenayaan male, iska dhaaf. Kuwa lixda dalaaqood lagu furay iyagu waxay keenayaan male. Iyaga hadhow toolaan iyaan kitaabka u baadhaynaa, mogta hadhow toolaan kitaabka u baadhaynaa iyaga. Ha horta faqashtan aan ka reebno, kolkaa faqashta ay ka hadhaan iyaan kitaabka u baadhaynaa. Intay faqash la socdaan kitaab looma baadhayo. Waa la kala diri, shaki male in la kala diri, shaki male, hataa shaki male. Annagu waan soo dhaweynaa, si fiican baan soo dhaweynaa. Hadda Amxaaraa la bilaabay maanta, Amxaaruu bilaabay Abiy geesiga yagii, Amxaaruu bilaabay. Amxaara maanta ooyin baa ka baxaysa, waqaaq baa ka baxaysa, balaay akrinaysaa. War maxaa isu keenay Ciise iyo Amxaarana? Subxaanaka, anigu taan ka yaabay een aad iyo aad ula fajacsanahay Ciise iyo Amxaaro. War adeer, maxaa isu keenay? War Ciise adeer, balaayada maxaa u doonateen? War balaayo aan kuu dhoweyn maxaad ugu yeedhatay Ciise? Halkaasay maraysa xaaladiina. Okay, anigu waxaan leeyahay kolley dowladda Etoobiya annagu waxaan leenahay taageero heliyo baan siinaynaa inay waddanku kala dambayn yeesho, waddanku uu military quraata yeesho, Liyu Booliska oo dhan la daadiyo. Anigu waan taageersana waddanku military quraata inuu yeesho. Wax Liyu Boolis oo loo baahan yahay male. Maxaa looga baahan yahay Liyu Boolis? Wad ciidamada ha lagu biiriyo, federaalka ha galaan. Waar ma maqasheen? Tolka Jaarsan waxaan leeyahay kolley wareeya Jaarsoy, baliisoo duceeya, waan yaro xanuunsanayaa, soo duceeya. Kolley waa iska wada ogtiin, iisoo wada duceeya, intiina meesha ku jirtana ii duceeya. Waa bir Rabadaan, maaragtay dulmiga diida waalid ka socda waad u wada jeedaan sida uu yahay. Jaarso wehel bay weyday, ilaa hadda walaal bay la'dahay. Maalinka ay walaal hesho laakiin iyo si fiican u wadayaan. Niman badan oon baaq u diray baa jira oo ilaa hadda wax jawaaba aanana siinin. Way sog yihiin, maaragtay cid kastaba way sog tahay, Okisha way sog tahay, Isaaqna way sog yahay. Taageera ilaa hadda heliyo waxaan ka haysanaa maaragtay nimanka Samaroon baan ka haysanaa annagu oo walaalahaya aad iyo aad noo jecel. Maaragtay nimankaa Samaroon baan horta aad iyo aad maaragtay aan ugu mahad celinayaa, waayo Samaroon dadaan ilaawi karayna maaha, taariikhda baal dahaba iyuu noogu qoran yahay Samaroon. Dad kale oo maaragtay aan weli aan maaragtay wax ka sugaynana way jiraan oon maaragtay leenahay war maxaa ini helay. Kolley way sog yihiin, intaasoo dhaniba way sog yihiin, dirtoo dhanba way sog tahay. Annagu waxaan leenahay Jaarso kolley waad ummad isku tiirsan, ismaqasha, dhinac midaatana u jahaysan, aan kala qaybsanayn. De Ilaahay baa dhaqankaa fiican siiyey. Waa ummad maaragtay habeen iyo dharaar isgarab taagan. Ummadda Jaarso isma qallalay. Kolley Jaarso annagu guulun baanu rajaynaynaa. Cabdiilena waan ka guulaysanay, dee faqashtanna waan ka guulaysanaynaa, shaki male taas. Faqashtan inaan ka guulaysanayno shaki male. Cabdiiley baan ka guulaysanay, maxaa nooga guulaysanay tan?
Cabdiile iyo Tigreega wada socda, waan ka guulaysanay, tanna waan ka wada guulaysanayna. Kolkaa insha Allah waxaan idin leeyahay, Canfarey, garabkiinaan taagannahay, maaragtay ummadda Canfareed, maaragtay walaalahaya, maaragtay garabkoodaan taagannahay insha Allah. Ee la rabo maalin cad in la boobo, maalin cad dhulkeeda la qaato, maalin cad maaragtay ubadkeeda la xasuuqo, maaragtay horta garabkeedaan taagannahay. Marnaba kama yeelayno maaragtay hadardaamo ummadda Canfareed loo geysto. Annagu marnaba kama yeelayno. Kii yidhaahda hadardaamaan samaynayaa, isagay u taallaa meel. Ha Canfar maanta dad loo cagajugleeyana ma aha. Ha dad cagaha dhulka loogu jiijiido oo la yidhaha annagaa sidan iyo annagaa sidana ma aha. Canfari maanta, Canfari waa dad isku filan, soo jeeda. Maanta waa dowlad Canfari. Dee dowladda Canfareed baan la dagaalamaya oo dowladda Canfareed baan iska celinaya haddaad leedahay, daytaalka iskaga celinaysid ha la arka un baa nagu leenahay. Laakiin hadhow toole ooyintaada yaan la maqlin. Ha ooyintaada un yaan la maqlin hadhow toole. Annagu waxaan leenahay kolley war ka jooga. Ha horaad waxaan loo kari waayey, horaad isugu daydeen, waa la kari waayey. Ninba maaragtay lagama qaadayo dhulkiisa oo maaragtay lama xalaashan karayo. Anutaan idiin sheegi taa weeyaan. Ummadda Canfareed ee walaalahaya waxaan leenahay annagu kolley guul iyo gobonnimo. Maaragtay waan arkaynaa waxa socsocdaa iyo propagandada la akrinayo iyo waxaan waan akrinaa. Waxaan waa propaganda weyn. Waxbaan qabsanay iyo waxbaan sida nidhi iyo waxbaan kanta nidhi iyo aawa halkaa qabsatay, xaguu jira halkaa qabsatay, halkee way halkaa qabsatay, waxbaan qabsanay, Canfar baan aaway in la arka soo maaha. Ila meeshu len adduunku nin kastaba telefon ku sita adeer, been laysma sheegi karo maanta, cidaad been u sheegi ma lihid. Hadhow toole maxaan maqli imika mise luuli booliisa meesha ku dhimatay, car ma sheegi kartaan? War inta Liyu Booliis ee maanta dhimatay anigu tira koob baan ku hayaa, magacdoodana waa inii sheegi karaya. Waxaan inagu sheegayn, laakiin ha sii socotaan leeyahay. Anigu waxaan rabaa faqashta in horta in la gaagaabiyo, moogtahay. Canfar inay faqashta iga sii kala gaabisaan anu rabaa, moogtahay. Ha Canfare anagu thank you baan leenahay, faqashta bagaad naga gaagaabiseen. Baad dhegeyso, inta Liyu Booliis ee maanta ku dhimatay ee faqasha ee dhul Canfareed ku dhimatay tiradeeda waan hayaa. Tii hore waa inii sheegay, ila wax ma rumaystaane. War berigii hore maxaa idin yidhi? Waa 670 Liyu Booliisa oy koroneyle ku jiraan iyaa la laayay habeen afartii intaan kacan inii sheegay. Waa diideen oo markii dambena saddex si kolkaad joogteen baad sheegteen oo tirahdeen wakaan waxaa ku dhintay koroneel hebel, koroneel hebel, koroneel hebel, iyaad ii soo akrideen. Maantana waa tii un. Inta hadda dhimatay dhaawac isagu xisaab male, dhaawac Liyu Booliisku xisaab male. Dhimashadu dee haadii dhulka Canfareed iyaa maaragtay ku aftirtaba. Baaraka Allahu bilcanfartay haysaa. Haadii waa haadii oo taqaanaan ma haadii baa Canfar u ducaynaysa oo baaraka Allahu bilcanfarta haysa, way ku aftiranaysaa. Wax aasan la waayey, wax la qaadan la waayey, cidla lagaga tegey. Kolkaas halka soo fadhiisanaya kuleeyihiin Canfar baan xasuuqnayo, waddan baan qabsanayo, guulaan gaadhnayo, minaamin baan gaadhnayo. War adeer, annagu waan isnaqaanaa. Sagaara baa la yidhi xaar la arki doono ee aasaasta. Sagaaradu xaar la arki doono iyay aasaastaa. Anu waxaan sugayaa un 2 toddobaad un baan idin siinayaaba, wax kale midma siinayo. 2 toddobaad kadib inigaaba dee media soo dhigaya oo sheegaya oo odhanaya hebel wuu dhintay, hebelka kale waa la dilay, koroneel hebel waa la dilay, koroneelka kale waa la dilay, kan kale halkan dacawo ku cuntay, kan kale halkan waraabo ku cunay, kan kale halkan masku qaniinay, kan kale sidanaa ya inigaa. Anu 2 toddobaad un baan siinayaa.
Dhegeyso, 2 toddobaad wallahi wax ka badan idima siinayo. Halkaasaad la iman doontaan oo odhanaysaan imisaa dhimat. Anigu waan hayaa inta dhimatay. War xitaa waxaa la hayaa nin Puntland ka yimid baa la hayaa. Kuwa Puntland ka yimid yaa Canfar gacanta ku haysan. Waxaad dhegeyso, hooggiinaad qarinaysaan, bi'iinaad qarinaysaan, baad dhegeyso, guuldarradiinaad qarinaysaan. Kolkaas ummadda been u sheegaysa. War ummadda ka daaya beenta. Ilaah waa bira bira badan. Ummadda beenta ka daaya, Ilaah haddaad taqaaniin. Horta reerkan iyagu iyagaa isla dhaadhacay. Waxaa la yidhi hasha iscunta ee cabaadaa la yidhahda. Reerka Ciise la leeyahay waa hasha iscunta ee cabaadaa la yidhahda. Iyagaa isla dhaadhacay oo dhulka isla galay. Kolba balaaye aan uba dhoweyn bay ii hahaantaan. Hadda imika Amxaare iyagii iyo hadda sirdoonkii waddanka Etoobiya waxaa laga dhex helay maaragtay niman Ciisa oo maaragtay Amxaare la shaqaynaya. Canfarey islaaliya, anu runtaa nii sheegi. Canfarey, iniguna islaaliya. Sheekadu Amxaaray dhex taagan tahay maanta. Yaan layniga sheekada Canfarey. War Canfarta ugu sheega, Zaynabay ma joogtaa? Af Canfarta ugu sheega, Canfarey islaaliya, xagga Amxaarada iska ilaaliya. Sheekadu halka way ka xuntaa meeta hadda, way qadhaadhahay maanta, aad bay u qadhaadhahay. Ciidanka Liyu Booliska Amxaarada gacantaa la mariyey, militariga Etoobiya lagu sii daayey, afkaa lagu qaatay. Already waxaan arkaynaa ugaaskii in la leeyahay wuxuu ka tirsanaa maaragtay ururkii maaragtay afgambiga inay sameeyaan rabay, kii ay Canfarta soo sii daysay, muxuu aha, Cusmaan Mire, kani Aftuumba maaragtay Direedhawa dhex fadhiya. Aftuumba muxuu ahaa magaciisu? Muxuu ahaa? Waar iga soo sheeg, madax xun buu lahaa. Ku kaloo walla la yidhaahdo oo shan nin baa yaa maaragtay hadda la hayaa inay ka dambeeyeen oy la lahaayeen gacansaar Amxaarada, nimanka Amxaarada ee maaragtay rabay afgembiga inay ku sameeyaan Abiy Axmed. Ciise wuu degdegayaa, goor kastuu iska degdegayaa. Ma hubsanayaan, ma odhanayaan war berri maxaa noo imanay waxan haddaan samayno, ma odhanayaan. Bal ka waran intay isqaadeen ay Shica iyo militarigii isku qaadeen, militarigii ay Shica fadhiyey iyo yidhahdeen waa adaaban ku dilaynaa oo isku qaadeen. Wixii ka dhacay waad ogeydeen. Yaa ka dambeeyey? Amxaara ka dambeysay iyo ugaaska. Maxaa meel lagu ba'ayo uun dhigay dadkan? Anigu waan taan ka yaaba tani. Canfare xisakum, billah calaykum xisakum, iska ilaaliya Amxaara iyo shaqadeeda iska ilaaliya. Way kulushahay arrinkani, runtaan ii sheegi, arrinkani wuu kulul yahay. Abiy Axmed iyo Tigree way heshiiyeen, runtaa fiican soo maa? Maanta Abiy Axmed dadka keliya hadda u abdanaya waa Tigree. Nimankii shalay ay islinayeen bay maanta u abdanaya. Muxuu abdanayaa? Dee cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaaba la tiraa Soomaalidu. Nimanka Tigreega muxuu abdanaya? Amxaaro iyagaa maarata ka hor joogsan karay iyo Oromo. Canfaray, billah calaykum, anu waxaa idin leeyahay isilaaliya. Sheekadan Ciisuu dhex galay ha dhex gelina. Anu taan ii sheegtaa weeyaan. Ciise sheekadiisu already meel xun bay socotaa. Iska ilaaliya arrinka, si fiicanna isaga ilaalisaan baa loo baahan yahay. Waayo wax kasta taxadar baa loo baahan yahay. Haddaad adoo wax xubsan un iska dhaqaajisid, adeer halaag baa ku galaya. Nimanka intay kaceen ay Shica militarigii yidhi maba bixi kartid, halkanaan kugu dilaynaa, halkanaan wax kugu samayna. War military Ethiopia adeer ma military lala safaadaa? Way talking about ma Laascaanood baad moodaysid meesha ay Shica Laascaanood may noqotay? War militariga Ethiopia lama safaadi karaysid adeer. Bada aan la dhex gelin baa jirta. Bada aan la dhex gashan inigu saa uga baxaysa inigaa yaqaana. Ha Canfariyada Ethiopia badbaadisa waan ognahay, laakiin hadda iska ilaaliya baasha. Baasha hadda way yara kululaatay sidii hore, tii hore maaha hadda sheekadu. Nimanka Amxaaradu waxay rabaan dad ay ku jiitaan, ay lugaha ku jiitaan bay rabaan. Canfaray xiisa kumaanintaan ilaa taa weeyaan iyo lugaha ay lagu jiidan. Ha tani faqashtana iyagaa noo tirin doona meydkooda. Canfari already way garanaysaa inta la dishay. War maanta oo quraata 70 mid baa ka dhintay, ka waran maantadan oo quraata 70 qof baa laga dilay maanta, 70 oy meydkooda kasoo wada yaaceen. Hadhow bay noo akrinayaan maanta maa toddobaad kolkan gaadhno iyo noo akrinayaan, moogtahay. Waqti un siiya, take a time.
Faqashtu hadhow bay liis dheer la soo bixi oo odhanaysa halkanay dacawa ku cuntay, halkan u waraaba ku qaniinay, halkanay canfari ku qaniintay, halkanay canfari ku dishay, halkanay odaxi ku mudday, halkanay sagaara ku aragtay, halkan waa naloo akrinaya moogta. Ugaaska maad waalan tahay, ugaaska dhan baa ayaa ku jira lagu yahay sheekada. Ugaaska dhan bal eeg, war ugaaska lagamaba filayn ugaaska. Wafti Irir Samaalaha yaa Somaliland jooga, aad iyo aad baad umahadsantiin baan leenahay. Irir Samaale wuu waari, wuuna guulaysan doonaa, cid ka guulaysanaysa male. Irir Samaale waxaan leenahay soo dhawaadaan leenahay, waa dhulkiinnii, waa dadkiinnii. Ummadda Irir Samaale oo dhan gacanta inaad isqabsataan, meel looga hortago nimanka doonta ku yimid. War adeer, doon baad ku timaadeen, doontiinnin ku noqdee. We talking about annagu ma doon baan ku nimid? War adduunyada ilaa haddaan war faqashay, doon baad ku timaadeen soo maahayn? Dee adeer, doontiinuun baad ku noqonaysiin. Annaga doon baad ku timaadeen oo noo timaadeen, gabadhna idin siina, doobira aan idin siina, doobirana maaragtay idin dhashay. Dee adeer, haddana doontiini un baan idin keenaynaa. Doontu way tallaaba la Iraaq bay tallaaba la dhihi. Doonta inaan intaan idiin ranjeeyno oon soo hagaajino iyo adeer inagu raraynaa meesha doonaysa intaga. Fantashiru fil ardi. War intaas.